Maxaan ka wada hadlaynaa marka? Maxaa laga hadlaya? Ii sheega marka. Haddiiba adiga aad Gedo u socotid oo Jubbaland qayb ka mid a arday aad doorasho ka qabatay aad rabtid, maxaan ka wada hadlaynaa hadi? Wixii aan ka wada hadlaynay adaa hadda maamulan hayee, maxaan ka wada hadlaynaa? Ii sheeg. Anigu shaki badan baan ka qaba. Wuxuu aaminsan yahay aw waxaan la yaabanayn sujuudda, rukuucda uu qofkii daas ka u sujuudayay baan awal la yaabanayn oon aad ugu tuhunsanay diintiisu ninkaani inuu khalkhal ku jiro oo aysan fiicnayn. Haddana wuxuu ugu qasdo isaga oo nin weyn oo da'a oo laba jeer Soomaaliya soo xukumay, intaasoo keliba oo kadiba inuu u diyaar garoobo iyo khiyaano ah, anu ma garan karo. Xasan doorashada xagee ka qabana? Ma meel dadkeediiba uu la dirirahayo doorasho ka qabana? Doorasho soo rabitaan u yimaado ma raalli ahaansho la isleeyahay? Ma raalli aan ka nahay? Anaa reegada raallina kama nihin. Ciidankii joogay oo federaalka wada ahaa weliba yaa qaybna hadduu ala kuyi badaxa gees ka degan, qaybna markii kaga degan. Ummad heshiis ahaa wax doorato. Xasan ballamo badan buu qabtay, gogolo badan baa lasoo maray, kulligoodna asaga ka faa'iidaysanhay. Faa'iidada kulamadaas asagaa la Xasan baa lahaa. Khaladaad la gelayey oo meesha ka dhacayeyna waxaa ka mid a, bini aadamku markay wada hadlayaan, waxay ka wada hadlayaan waa inaysan shaqadeeda sii soconin. Khaladka jiray oo ugu weyn oo fadhiyadahaas oo dhan ay galeen, weliba madasha mucaaradka ay galeen, waxaa ka mid ah Xasan waxay kala shireen hawl uu sii wato. Adduunyada marka wadahadal la gelayo, tusaalahaan hadda waxaa wadahadal ku jiray Iiraan iyo Maraykanka, waa in xabad joojin la galaa. Wixii la isku hayo waa in la joojiyaa waay. Laakiinse wixii aan kaala hadlahayey baan sii wadanaya, adna waan kula hadlaya. Dee waa iska cadday taas, maaweelo wo cidda aqbashaana qaladka iskale. Xasan waa tii ayana midba haddana wataa. Hadduu qofku yidhaaho kaalay aan wada qabayni, intaad sii socotana soo socotana qadid uu sii cuno, xalli wadaagi maxaa ka dhexeeyo? Gurigaa uu kaa wacay, wuxuu ku yidhaha qadaa waan kula qadayna, kaalay. Qadadiina wuu sii cunayba. Maxaad kala cunaysaa marka? Xasan waxay ahayd madashu inay go'aan gaarto oy tidhaaha mar rabtaa Xasan aan wada lahaa. Waxay wada ogtihiin shalay iyadoo Xamar la dhooban yahay wuu iska safro tegey. Safarka muxuu safray mataqaanaa? Waxay socotay hawsha dastuurkaa socotay. Inta dastuurka loo dhammaynayo maaweelinahay dadkiibuu isugu yeeray, meesha baa lasoo fadhiistay, waa la wada fadhiyaa. Asagii baa safar aaday. Wixii laga wada hadli lahaa maxay tahay? Dastuurkaa kow ka ahaa. Ayadana yaa wada? Aadan Madoobey baarlamaanka baa wada. Waxay ahayd inay yidhahaan ma wada hadlayna? Haa, maxaan ka wada hadlaynaa? Tan joojiy marka haddaan iskhilaafno ood heshiin weyna darabta sii wada dar, laakiin horta jooji waxa hawshaad wado. Hawshiiba haddaa la wada maxaa marka dhammeetaa dhammaad kadib la soo celina. Wixii laga wada hadlahayey ee mawduucii laisku haystay ah, inuu nin qof sii wato oo danihiisa sii wato, inaad tiraa waa kaala hadlayaa, anu ma garanayo macnaha ku jira meeshaas. Qaladkaasna waxuu arkaa qalad. Maalinta horna waa ka dignay, haddana waxaan leenahay Xasan waxa lagala hadlaya soo doorashada ma ah. Doorashada ha joojiyo, ugu yaraan ha hakiyo, aan ka wada hadalna. Intaan wada hadlayno tallaabta ha qaado oo jooji waxaad waddo, wax macquul ah. Laakiin halana hawshaydaan sii wadanaya, isla hawshaan sii wataana ka wada hadlaynaa. Horaan u sheegay Xasan dadku waa oo caqligoodu tijaabiyey. Qaladaadka ugu horreeyo dadku ku tijaabiyeen waxaa ka mid ah inuu maamul goboleedaha yidhaaho fadhiya. Soomaali qalka gashay waxay ahayd maalintii uu yidhi maamul goboleed sharci darre ku fadhiya, dadka Soomaaliyeed inay yidhahaan maya, shacabka inay yidhahaan maya, lama xukumayaan qof aanan mandate haysanin oo ogolaansho shaqo haysanin oo aan annaga abdalga u ogolaanin, lama xukumi karo. Soomaaliya qaladka ay gashay koowaad waxay ahayd markay aqbaleen 4 sano, 3 sano inay niman iska fadhiyaan meel oy maamulaan, oy qof maxkamad ay xukuntay ay saxiixaan, oo dhaqaalihii dalka iyo budgetka dalka ay meel mariyaan. Waa khalad sharci ah oo la galan ahayd in la aqbalana ma ahayn. Haddii Xasan taa laga diidi lahaa, maanta halku maray ma maray. Wuu ku tijaabiyey, wuxuu ogaaday inay ummadda Soomaaliyeed sharci darro lagu wadi karo. Waxay ka soo bilaabatay maamul goboleedihii uu yidhi iska fadhiya. Qaladkaas qalad cad Oo Soomaali ay gashay waay. Meesha hadda ay marayso haddana wuxuu rabaa qorshaha hadda uu Aadan Madoobe iyo hadduu Alla kuusan ogol yahay Cali Guudlaawe iyo inta hada 10-kaa cashuur waa inuu ku dhammeeyo. Oo way maxaa laga wada hadlay? Marka shaqadiisa waa haystaa ninkuya, nin shaqadiisiba watoon kuu joojinaynin, waxa aad kala hadlaysa muxuu yihi? Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo mucaaradkaan u sheegaynaa, mucaaradka keliya hawsha aan loo daynayna, mucaaradka markay ka mid yihiin, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa: war Xasan hawsha uu wado, gogoshaan waa gogol uu ugu talagalay kuwii horey ka mid tahay, waxba kala duwano. Wuxuu rabaa intuu hawsha dhammaysanayo inuu dadku maaweliyo. Tusaalaha ugu dhamaan idin sheegi, waxaa madasha ku dhegtay 15-ka May. Okay, shirkana gormuu dhacayaa? Shirka wuxuu dhacayaa 10-ka May, soo ma? 5 casho kadib waay, miyaysan ahayn? Okay, shirka asaga hadduu daba dheeraado, go'aanadii ay qaadanayeen meesha maxaa ka baxay? Waxaa ka baxayo go'aamadii ay idaacadaha ka sheegaan: 15-ka May haddaan la gaaro, 15-ka May haddaan la gaaro, 15-ka May haddaan la gaaro, lagu wada celcelinay. Ogow, taasaa markii koowaad dad u kala dhigay. Ogaada, Xasanna wuxuu rabaa shirkaas inuu lugta u jiido oo la isku soo noqdo la yidhaaho oo laba far u taago oo 15-ka May la dhaafo ayadoo shir loo fadhiyo, wax ka soo baxayana aysan jirin. Halkaa muxuu ku buriyey? Wuxuu ku buriyey oo been ka dhigay 15-ka May haddaan la gaaro kuma aqoonsanin. Yaad hor fadhidaan aad aqoonsantihiin? Marka 15-ka May hadduu dhaafo, intaana shir uu socdo, shirkana wax natiijo lahayn, Xasanna dantiisa wataa inuu 15-ka borkii mucaaradka beeniyo oo ahaa 15-ka May haddaan la gaaro cirkaa soo dumay, waxbay soo dhaqaaqi waayaan, oo asaga asiga shimbray hees hor fadhidaan, maxaa ka soo baxayo? Xasan dantuu ka leeyahay shirkaas daas weydiisa baahayde. Shirkaas wuxuu rabaa 15-ka May inuu ku beeniyo oo shirkaas 15-ka May ilaa la dhaafo uu jiido keliya. Haddana uu yidhaaha: "Maxaa dhacay? Waa aragtaan, 15 May waa dhaafnay, anaa hor fadhiyaan shimbira." Xasan dantuu ka leeyahay taago. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa arrintaas ayada ah waa fashil kala hor leh oo la gala weeye. Xasan waxaa lagula shiri karaa oo keli ah inuu yidhaaho: "Wixii aan waday oo dhan waa joojiyey, ee hadda waxaan isla leenahay aan eber ka bilowno." Hadduu yidhaha waa macquul, oo caddeeyoos yidhaha waxaa inkastoo wada Xasan warkiisaba aan la qaban karin. Xasan war la qabta male. Xasan ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu khiyaamay. Waxyaabaa qaar ay dhugtaan yidhahaan: "Duqa been buu sheegay, maxaad u leedahay?" Ama ummaddu khiyaamay, maxaad u leedahay? Hal qodob keliya ku caddaynaya, hataa laba maaha, hal qodob keliya ku caddaynaya. Xasan hortan inuu soo istaagay markaasuu yidhi: "Dastuurka aan ka shaqaynayna maanta ma quseeyo hay-adaha dowladda ee ani aan xukumo, ma quseeyo, dowladda iga dambaysaa ku shaqaynayso." Okay, kuwa culammada sheeganaya sidii Cali Wajiis oo kale iyo qof kasta oo asaga hadda hoos joogo, waxaan leenahay warkaasi kow been ma yahay mase ma aho? Shalay ummadda markuu sidaa u sheegay, maanta muxuu leeyahay? Ayagaan weydiinaya qolada Xasan indhalaanta ku difaacaysa oo aqradooda ka iibsatay, aqradooda ka iibsatay, kuwaas waxaan weydiinaynaa: Xasan shalay asagaa afkiisa ku sheegay hay-adaha dowladdayda ma qusayso, mandateka iyo waxyaalaha ku saabsan oo dastuurkan kuma dhaqmayaan, waxay ku dhaqmaya dowladda iga dambaysa, asagaa yidhi. Maanta muxuu leeyahay oos qabaa? Xukuumaddiisa maxay qabtaa? Warkaas yaa i dhihi kara been ma aho? Qofka Xasan ku difaacayo warkaa been ma, Xasan beenaala maaha ninkii dhahay maanta oo dhihi karo been ma sheegin, bulshada been uma sheegin Xasan ninkii dhihi kara waa kuma? Sugmun summun bukmun cumyun midaa ay dhihi karo oo wax alla wuxuu Soomaalinimo uu leeyahan jirin, wadaniyad uu leeyahan jirin, diin iyo iimaan uu leeyahan jirin, keliya Xasan janno iyo cadaab uu hayo, kaa keliya ay dhihi kara abdulla ku hayay Xasan been ma sheegin. Xasan kelmaddaa been ma ku sheegay mase kuma sheegin? Waa ku sheegay.
Khiyaanadan kuu soo hartay isla kelmaddaasa wey. Ummadda Soomaaliyeed iyo kuwii baarlamaanka ahaa oo xitaa taageersanaa wuxuu ugu sheekeeyey xukunka soo socdaa xukuumadda soo socotaa ku shaqaynayso, adinka ilma qabanayo, shaqana kuma laha. Haye, kadibna maxaa dhacay? Isla kelmadda ayada ah hadda khiyaano ma tahay? Kuwii wasiirada maanta maxaa ku soo baxay oo xildhibaanada xilka dhiga ma lalaho? Shalay ayaa ansixiyey, ma la khiyaamino? Waa la khiyaamay oo ummadda Soomaaliyeed in baa la khiyaamay oo waxaa lagu yidhi haddii lagu samagol yahay ilma qabanayso. Maantana waa lagu riyey, isgediday, waa lagu dabagediyey. Mayse khiyaano ahayn? Idan duqa waa khaa'in, duqa waa beenaale. Warkaana intaasuu ku cadiyey, asagaana sameeyey. Cidda maanta dhihi karta ma khiyaaninna, bal hala arko, waa soo baxaysaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh waxaan ku sheegna ma naqaano. Waa nin weyn oo aqoon-yahana oo Soomaali ah. Anigu ma garanhayo wuxuu aaminsan yahay, laakiin anigu shaki badan baan ka qaba wuxuu aaminsan yahay. Awal waxaan la yaabanayn sujuudda, rukuucda uu qofkii gaalka kan u sujuudayo baan awal la yaabanayn oon aad ugu tuhunsanay diintiisu ninkaani inuu khalkhal ku jiro oo aysan fiicnayn. Haddana wuxuu ugu qasdo asaga oo nin weyn oo da'a oo laba jeer Soomaaliya soo xukumay, intaasoo keliba oo kadiba inuu u diyaar garoobo iyo khiyaano ah, anu ma garan karo. Waxaan is weydiinaynaa, war Xasan dadka taageersan iyo asaga naftiisa waxaan ku leenahay, war Ilaahay kugu dhaarshay, Jubbaland baad kusoo duushay, dad baad ku laysay, maxaa ku laysay? Maxay kuu dhintay? Sharciyad haysatay, dastuurka qorayay waa kuma ku duusho, dadkii ay dhintaan dad kale malaha miya? Baydhabaad ku duushay, hadda bal wixii dhintay yeelkoodba, hadda maxaad xaq u haysaa? Dowlad iyo nidaam dhisan oo shalay adaa sharciga u diidoo sharciyad raadsatay baad ku duushay ood ciidanka Soomaaliya ku kicisay. Maanta maxay taagan tahay? Markhaati waxay igu filan inaad ku fashilantay oo arrintaa iyada ah dhib moogay wax ka keentay aysan jirin. Aadan Madoobe warkiisaa iigu filan, khudbadii uu ka joodiyey, walaalihii qaxay oo soo noqda. Yaa qaxay? Ma maxaa qaxday? Magaalada baar waa deganta, waa wiilashii Soomaaliyeed, reerihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed qaxay. Hadduu Alla kuu sabagol yahay, dadka la boobaha la joojiyo. Afkiisa Aadan Madoobe baa ku leh. Adaa qarin karo? Yaa qarin karo aabihi ku dhaco? Kuwa duurka galo soo qaxay, yaa duurka laga galay? Yaa duurka laga galay? Ii sheeg. Soo dadkii nabadda ahaa iyo dadkii nabadda ahaa ninka ku duulay ee dadkii barakiciyey ee Aadan Madoobe ka markhaati kacayo dadka inay duurka ku jiraan, oo Aadan Madoobe ka markhaati kacayo dadka inay qaxeen, oo Aadan Madoobe ka markhaati kacayo inay dadkii la kufsanayo, la dhibaataynayo, sow ma aha dalkii nabadda ahaa ee adiga aad xukuntay? Sooma waxaad ku duushay ma ah? Maxaad ka soo kordhisay kuwii kula socday oo kula qabtay oo soo aaday shalay aan ka hadlayno oo shacabka ahaa oo dhulka u soo dhiibtay? Soomaha kuwa burka u cararay oo dib u qaxay? Maxaa soo kordhay? Idan dalka Soomaaliya waxaa burburiyey waa qof dembiilaha oo lala xisaabtamay. Xasan wuxuu xaq u leeyahay in maxkamadda soo saaro iyo inta la shaqaynaysa. Sababtay tahay maxay tahay? Dhulka intaa la eg dhaqaalaa burburay, naf baa burburtay, amnigii baa burburay, dalkii baa burburay, siyaasaddii baa burburtay, dastuurkii baa burburay ay Koonfur Galbeed lahayd iyo kii Soomaaliba. Idan khayaano qaran baa dhacday. War waxaa soo dembi ah dalkan haddaan maalinba ninba ninkuu rabo u taageero. Ummadda Soomaaliya waxay u sheegayaa, war sharciga iyo nidaamka aan taageerno. Waa haddaan inaan badbaadno rabno oo inaan dal noqonno aad rabtaan, Soomaaliye, nin jeclaysiga joojiya, qabyaaladda joojiya, hunguriga joojiya. Sababtay tahay, hadduu ninba ninkuu jecel yahay raaco, bilaahi calaykum, xaggeen dal u raadsanayna? Xaggeen aadaynaa? War haddii qofka aad taageersan tahay, waa inaad xadkaad ku taageersan taqaani. War qofka hadduuba qof dilayo, maxaad ku taageeri? War dadka barakacinaya maxaad ku taageeri? War dadka xixinaya maxaad ku taageeri? Oo hadduu barakacinaya maxaad ku taageeri? Oo hadduusan wax xeer ahoo ilaalinayay wax qabanayo midna uusan jirin. Tusaale ahaan, dastuurkii shalay ay ka soo guureen oo ay burburiyeen, kay ku beddesheen ayaga jeebkooda, saaka ma ku dhaqmeynaa? Isweydiinay.
War ma ku dhaqmaysaa kuwa gacanta u taagan hadda malay ku baxaa? Wixii dastuurka asaga hadda midkaas idinka shalay aad been abuurkaan ummadda kuwa aad diidan aad meel mariseen, ma ku dhaqmaysaan? Oo saacadaha hadda la soo dhaafay ma ku dhaqanteen? Kuma dhaqmin, kuma dhaqmaysaan, kuma socotaan. War see ku dhici kartaa in bini aadam, war hal salli baan ku wada fadhinaa, salligaa hadduu gubtana waa wada gubanaynaa, haba karas xun ayna kaal ku leh. War hadhow yaanan soo ag fadhiisto iyo qof walba calaacayo haddaan saan moodayo saan ma dhacdeen. Waxay ka soo bilaabtay Cabdullahi Yusuf, ka soo bilaabay Cabdullahi Yusuf wuxuu ku qudbay, Allah u naxariistee, hadday saan ay noqonaysa aan ogahay dowladdii Siyaad Barre kuma duulan biyo. Weligana ma wadaynaa? Marka waxaan is leenahay dalkan wuxuu ku hagaagi karaa in wixii laisku lagu heshiiska lagu ahaa iyo dastuurkii lagu heshiiska ahaa iyo ummaddan in qof walba uu difaaco, oosan qof difaacin, oosan qabiil difaacin. Bal Ilaahay ku dhashay Xasan Sheekh ninka maanta u wato qoriga oo inuu difaaca rabo, ma dal baad difaacaysaa, ma diin baad difaacaysaa, ma dad baad difaacaysaa? Tusaalaha ugu dhow, Sacdiyo waa gabar yar, qof ma dilin, dad ma dhicin, aqoon-yahanad ah, nafta ay gaarsiisay inay intay tarhiibi lahayd inay bajaaj fuusho oo ka shaqayso. Xasan waxay ahayd inuu biramiyaaray oo yidhaha gabadhaas intay gacan horsan lahayd ama jirkeeda gadan lahayd ama tarhiibi lahayd, gabadhaas waxay mudnayd in la biramiyaareeyo, la yidhaaho gabadhaan abaalmarin bay leedahay, oo la dhiirigeliyey gabadha ayada, in la dhiirigeliyey xaq u lahayd, oo la kafaalo qaaday xaq u lahayd. Maxaa yeelay waxay ka xishootay inay sida kuwa qaarkood ay samaynayaan jirkooda iibsato. Waxay ka xishootay inay hadduu Alla kuu samey magafe isu dhiibto. Waxay door biday intay bini aadan gacanta u horsan lahayd inay nafteeda maarayso, bay dadnimay muujisay. Mudaaharaad xagee ka soo bilaabtay gabadha khilaafkeeda dowladda khilaafsan? Subaxa dariiqa loo istaagay, canshuurta lagu badiyey ee inta iyada ahaydna nolosheedii laga xiray bay bilowday inay mucaarad noqoto. Ma ayadaa iskeed mucaarad u dooratay? Maya. Ma siyaasiyad baa? Maya. Xagee ka bilowday mucaaradkeeda? Wuxuu ka bilowday markii bajaajka loogu yimid. Ilaahay ku dhaarshay, war gabadha mayaysan walaasheen ahayn? War may muwaadinad Soomaaliyeed ahayn? War may gabadhaydii gabadhaadoo kale ahayn? War intaas markay nolosha la xarbinayso oo isugu bajaajtii loogu yimid, mukulaasha hadday guriga ku soo gasho oo daaqadaha ay ka xiran yihiin, way kaa hor imaanaysaa, kaama carabi. Naftii markaad ku qabatay miyaad haddana waxaad u bedelaysaa qof bay ka soo horjoodaa iyo qof bay waxaynaysaa iyo madaxweyne ka soo horjoodaa iyo siyaasadday ka soo horjoodaa iyo ma halkaas? War maya, nafta hayso, siyaasiyad ma aha, nafta hayso. Bajaajtaa isugu timaadeen. Wallahi annaga maana aqoonin Sacdiyo, bajaajta subaxa ay u mudaharaadaysay baan ayaan baranay. Naftu baa meeshii u dambaysay naftu kula carartay baa looga daba tegay. Ma mas'uuliyad baa marka ummadda dhan ay hadda fiirsanayso? Xamsay aawow, war waxaas maxay tahay? War gabadha yarta ah ee nafta ay gelisay bajaaj, ee bajaajta ka bilowday inay mucaarad noqoto, hadday meelka ka bilaabay xataa waa qaadan leh. Bajaajtii ay nafta ka raadisay loogu tegey. Billaahi calaykum, alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqlina miyuusan ku jirin? War gabadha yarta ka xishooda. Wallaahi xukunka laga raadinaya Sacdiyo oo loo xirahayo wacadalle inuusan meel la gaarin biidni illaah, dadnimana inaysan sheegayn. Sacdiyo maanta ay u xirnaato nafteeda ee bajaaj gelisay, bajaajtii loogu yimid, bajaaj ka hawsha ka bilaabatay. Hadduu qof inku haray tiimka Xasanow, qof wax garanaya hadduu nin wax garanaya haddii uu ku jiro, war gabadhaa soo daayo, war gabadha soo daayo, ka xishooda. War gabadha ka xishooda, Ilahay ku dhaarshay. Waxaan leenahay maanta meesha ay arrintu marayso, waxaan leenahay waa meel aad iyo aad khatar u ah, waa meel dalkayga khatar ku ah, waa meel diintayada khatar ku ah. Waxaan wada ognahay waddanka inuu qaar tegey oo meelkuu sii maray aad ogtihiin, oo reer Bani Israa'iil iyo halkaas u sii maray. Waxaan ognahay inay burburtay sa hadda sheegahay duwaa lakuu samagol yahay maamulkii Koonfur Galbeed, oo qaarna maanta jabhado yihiin, qaarna adduwaa lakuu samagol yahay ay doorka ku jiraan. Meel ma jirta miya meel markaan istaagno aan leenahay alla ilahe wixii la sheegay waa runa, arrinta aan isdaba qabanno? Ma wadaynaa? Ma iska wadaynaa? Ma sii soconaysaa? Waxaan leenahay nimanka.
Mucaaradka waxaan leenahay shirkaa ha tegina, shuruud la'aan hita haddayba dhacdo inaad tagaysaanna kulligiin ha wada tegina, koox yar u dirsada. Ayadana maxay tahay? Shardi uga dhiga horta shaqada uu wado ha joojiyo. Inta bal shirkaa lagu heshiiya lagu kala tegayo, shirkaa shaqadu wada ha joojiyo. Doorashada la ordayo beentaa ha joojiyo. Wax doorasho leeyahay ma jirtee, doorashada la garanayo qofkii loo wado. Maxaa Aadan Madoobe la baray hadday doorasho tahay meesha? Maxaa Aadan Madoobe asaga duq u magacaabaya? Muxuu asaga kaarka u siinaya ninka la yidhahdo waa laguusa magol yahay Cali Guudlaawe hadday doorasho tahay meesha? Maa guddigii loo daayaan aw guddigii? Doorasho ma jirto, waa wada ognahay. In laysku ciyaarana ma aha, saantii ciyaarta laga daayo. Maxaa ka wada hadlaynaa marka? Maxaa laga wada hadlaya? Ii sheega marka. Haddiiba adiga aad Gedo u socotid oo Jubbaland qayb ka mid a arday aad doorasho ka qabatay aad rabtid, maxaan ka wada hadlaynaa hide? Wixii aan ka wada hadlaynay adaa hadda maamulan hayee, maxaan ka wada hadlaynaa? Ii sheeg. So waxaan ka wada hadlaynaa doorashada, doorashada ma haddaad doorashada marka aad sii wadatid, maxaan ka wada ii hambaysan ka wada hadlaynaa marka? War Xasan dadka wuu aqligiisu istisaabsaday, wuu boqomaysay dad intaan ka badan haddaba jiitamine. Dantaad leedihiin wata, saad uga hortegi lahaydeenna sameeya. Ummadda Soomaaliyeed ha samayso, yuusan wakhti dambe ka lumin, maaweelo dambe Xasanna la gelin. Haddaa arrintaa la galo, waxaan u arkaa haddii waxayna aqoonin waxa ay kala hadlayaan Xasan. Maxay ma suurtagal ba in Xasan wixii laga isku haystayna uu asaga keligiis sii wato ee dadka halkaa ugu maaweeli ku maaweeliye? Oo maxaa ka wada hadlayna? Wixii baa sameeyey markii jooji ha samaynin, bal halkaa ku had aan ka wada intaan ka wada hadlayno kaadi wax la garan kara waa, laakiin wixii waan sii wadanayaa ayada lafteeda aan ka wada hadalno. Maxaa ka wada hadlaynaa markiisa?
Gedo ma ka qaban karaan doorasho?
Ya?
Gedo doorasho ma ka qaban karaan?
Kalisi doorasho waa sharci ma maaha. Doorashada qabanaya maxay tahay? Waa Jubbaland, Jubbalandna waa ma midda kale. Xasan doorashada xagee ka qabanaya? Ma meel dadkeediiba uu la dirirahayo doorasho ka qabana? Doorasho soo rabitaan u yimaado ma raalli ahaanta la isleeyahay? Ma raalli baan ka nahay? Anaa reegana raallina kama nihin. Ciidankii joogay oo federaalka wada ahaa weliba yaa qaybna hadduu ala kuya badaxa gees ka degan, qaybna markii kaga degan. Ummad heshiis aha wax doorato, ummad dagaal ku jirta doorasho maxaa ka qusay? Ummad dirirsan wax ma dooran kartaa? Mayma dooran karto. Ummadan heshiis ahayn dooran maxaa doorashada maxay tahay macnaheedu? Ii sheeg marka. Doorashada in ummadda dadka yaa xukumada, qofka lasoo doorto iyo xukumaya soo dadka reer Gadaa ma xukumaya oo qori bay wadataan, banaankay taagan yihiin. Ciidankii gobolka lahaabaa kala jaban oo qoryaha ku haysto. Qofka aad soo dooranayso marka yuu xukumaya? Ii sheeg. Yaa loo dhiibay? Yuu xukumaya? Soo kuwa banaanka taagan oo qorya haysto ka mid maaha. Ka Dolow joogo, degmada Dolow sow dadka wax loo dooranaya ka mid maaha. Degmada Luuqsoo ka mid maaha. Tacelwaq soo Geda kama ka mid maaha. Yaa u dooranaysaa? Ii sheeg marka. War meeshan doorasho kama jirtaan, la isku diraya ummaddaa, la isku dirayaa ummadda, isku baabi'inayaa ummadda, iska horkeenayaa. Wax kalood ka reeba ma jiraan. Dadkana waa inay aqli yeeshaan. Sababtay tahay qofka la soo doorto yaa dooranaya dadka? Waa inuu qofka o dhan ummadda dhan ay doorato. Wa markuu berri la doorto, soo dadka inuu xukumo oo la adeeca maa aw dadkaad sheegaysa. Tusaale ahaan gobolka Gedo dadkii uu joogay waad ogtihiin, odayaasha waa la xiray, waa tii aad wadacada ka hoosadiinayseen oo wax la wada og yahay. Idan ciidanka waxaa kala jaban, doorashada laga qabanaya doorasho noocee wa? Macnaheedu waxaa weeye aniga waxaan rabaan samaynayaa, fawdaan samaynayaa, dadkaan iska horkeenayaa, ummadaan isku laynayaa, midkaan doonan kor u qaaday, waxaan leeyahay kaan la doortay. Hadde kuwa wuxuu ku talagelayaa ninka qoriga haysta ee ka soo horjoodo iyo ninka xabsiga ku jiro oo odaga oo la xirayo, la taqaantiqinayo, raalli kama aha. Idan maxay muxuu rabaa marka? Hadda Aadamada baa la geeyey tusaale ahaan meesha la yidhaaho Baydhabo, yaa rabo oo Digil Mirifle waa ka bareetamaya ku haya, duur ka soo noqda, duur ka soo noqda, dadkii qaxay soo noqda, asaga kusu qoraa. Haye, ama doorashada marka, doorashada marka hore intaan doorashada la geenin, dadka ha la heshiisiiyo, dadka ha laysu keeno, dadka waxa mabda'a doorashada la wada ha ku wada qanceeno. Markaas kadib bay doorasho dhici kartaa.
Micnaheedu marka waxaa weeye, asaga wuxuu dhihi jiray naag ciddadii ka dhammaatay baa ilma laga dhalayaa. Waa gabar aan la meherinin oo la kufsanayo oo ilma laga dhalayo wey. Waxaana ku sii xigto dadkii gabadhaa dhalay inay weerar soo qaadaan oo waxa meesha laga ku dhoodhoobtay ay burburiyaan. Waxay sugaysana waa intaa iyada, wax kalena ma jiraan.